Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Qisadan aad bay muhiim u tahay, nolosha ayna taabanaysaa, laakiin si xigmadi ku jirto ayaan idinkula wadaagayaa. Nin taajir ah ayaa hadda ka hor waxa uu guursaday afar xaas. Afarta xaas mid walba qaanad ayay ugu jirtaa. Xaaska afraad waa mid waqti badan geliyo udubka iyo dhalaalka iyo labiska iyo muuqaalka iyo shaxshaxda iyo farxadda, waqti badan ayuu geliyaa. Xaaska saddexaad iyana wuu ku kalsoon yahay, jecel yahay, ku faanaa, ku xararkoodaa, meel walba ayay u raacdaa, weliba ugu faanaa saaxiibadiisa kale, laakiin wuu ka baqaa inay qof kale ka aado. Xaaska labaad waa marjic u soo laabto marka mashaakil ula soo kulmo, uu la tashadaa, go'aanada iyo waxbuu ka siiyaa, ayadana go'aano wanaagsan ayay siisaa. Xaaska koowaad inkastoo nolosha isla bilaabeen, kalsooni iyo jecel ay ka dhaxayso, haddana sida kuwa kale saddexda kale uma jecla. Laakiin waa qof aad iyo aad karaamo iyo cizi iyo hayo. Wuu xanuunsaday, gogashii geerida ayuu galay. Wuxuu isugu yeedhay oo midba mar u yeedhay afartii xaas. Xaaskii afraad uu yidhi, geeridii ayaan qarkeeda joogaaye, ma ila dhimanaysaa? Waxay ku tiri maya, mac salaama. Wuxuu u yidhi xaaskii saddexaad, uu yidhi, dhimasha iisoo dhow, si aad arkayso xanuunsanahay, maadaama aan idin jeclaa waxaan rabaa inaad i raacdo, ila dhimato. Waxay tiri, rag baa kaa badan adduunya haddii ku ii tahay. Xaaskii labaad buu u yimid, u yeedhay, waxay tiri haye, waa dhimanayaa, ma i raacaysaa? Markaasuu ku tiri maya, laakiin hal asxaan baan kuu samaynayaa, qabriga ayaan kula tegayaa, kadibna waan kaa soo laabanayaa. Halkaas markuu marayo ayaa cod dheer dhegihiisa kusoo dhaceen, hareerahu u eegay oo dhahaya, anaa meel walba kula raacaya, meelna kaagama haro. Se hadduu fiiriyey waa xaaskii koowaad ee yaro dayacay inta uu siiyo waqti ama daryeel uusan siinin. Waa kula dhimanayaa bay tiri, meel walba ayaan kula aadaya. Markaasuu yidhi waa mahadsan tahay. Haddaba maxaan looga jeedaa afartan xaas ee qisadan aan kusoo qaadanay? Xaaska koowaad waxay u taagan tahay madharka ama muuqaalka aadanaha, oo aan udugga iyo waqtiga iyo skinka iyo kareemka iyo protectionka iyo dadaalka iyo nasiinada aan ku bixino. Xaaska saddexaad waxa weeyaan waa hantida. Waa in ku faanno mar walba, aynu dhahno maasha Allah, hanti badan baynu haysanaa, meel walba inoo raacaa. Maxaa la yidhaahdaa, ku faannaa, dadka ka ilaalinaa, ku xaragoonnaa, dadka tusinaa, laakiin waxaan ka baqnaa in qof kale uu inaga qaato. Xaaska labaad waxaa lagu tilmaamay qoyska, oo waqti aan la qaadano, ku dhex jirno, go'aano la gaarno. Xaaska koowaad ee la dayacay waa ruuxda inagu jirta, oo cibaadada iyo allabariga iyo xalaasha iyo dadaalka iyo salaatuleilka iyo qiyamka aan ka ilownay, kaga mashquulnay carruurta, hantida iyo dhaldhalaalka dunida. Intaasaan kaga mashquulnay ruuxda. Xigmadda ku jirta marka waxa weeyaan afar xaaslaha ah, afarta xaas ee dhaldhalaalka iyo hantida iyo carruurta iyo qoyska, in aysan inaga mashquulin, in ruuxdeenna aan kobcino, ruuxdeenna cibaadada ku qasabno, iyada ayaa adduun iyo aakhira meel walba inoo raacaysa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen qisadan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.